Oo fikirka aan aaminsan ina dhex jirto reer hebel iyo reer hebel, waxaa laga yaabaa in ay muddo dheer qaadan karto, de ma garan karno 5 sano ama 10 sano. Waa inay soo baxaan dad ka koray fikirka qabiilka oo inspiration ku sameeyey generationkii marka ay la noolaayeen, oo qabyaaladii inta suusho lasoo helo dad un isugu yimi Somaliland, waa macquul. Kuwa Soomaaliyana laftigoodu qabyaaladu iyagoo dowlad abay ka bixi waayeen, oo waxaad og tahay maanta reer Muqdisho diyaar waxay u yihiin 50-ka sanadada soo socda inay iyagu maamulka haystaan. Kuwii kale ay walaalaha ahaayeen la deriskahay ama maamul goboledoodina dee qaar baaba ku dhawaaqay waanu idinka baxnay. Marka maaha inagoo keliya ee geyiga Soomaalidu waxa isbeddel weyn uu ku iman karaa oo keliya haddii ay u xoogsiitaan nidaamka afkaarta kala duwan. Laakiin inta ay sidan ay yihiin, innagana Somaliland waynu iskaga muxaana maalooda, waa laisnabadgeliyey, walow imka dhaqdhaqaaqa yaruu jiro. Qoladaasina birtaaba iska casasho, waxa weeyaan ka reer qabsado qolada reer Muqdisho ku kacayaan, ka Muqdisho hadduu qabsado qolada Gaalka ayaa kacaysa. Marka waxa weeyaan waa arrin geliga oo dhan ka jirta. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, yani haddii ay soo baxaan dad ka koray fikirka qabiilka sida Cabdikariin Axmed oo kale iyo Batuuni iyo waddanka ay hogaankiisa qabtaan, oo ay dhalinyaradana lagu doorto inay doorashada aynu ku caanamaalle adduunkuna nagu ixtiraamay, oo ay dadka ay ka baxaan nidaamka qabyaaladda, waxa macquul ah in ay iminka waxaad arkaysaa garaadadii baa weli talinaya, suldaanadii baa talinaya, kuwa Soomaaliya joogay dowladnimada aad leeda way korayaan weli. Waxa weeyaan waxa beelihii iyobay weli ku jiraanoo 4.5 weli kamay gudbin. Ta kale midna de aragweeraro ha ilaawin, Soomaaliyada deriskeenala ahi 150 sannadood oo soo socda lugaha sidaa loo hayaa. Sidii aad ogtahay, Jomo Kenyatta ayuu ahaa mise wuxuu ahaa madaxweynihii Kenya, markuu New York uu ka sheegay waa loogu talagalay in sidaa lugaha loo hayo aanay ciidamadii Al-Shabaab ee ay lahaayeen magaalooyinkaanu ka saarnay durcuba guerrilla war bay bilaabeen. Marka waxa weeyaan yani innagana way inala degeen, iyagana way isla degeen, innagiina qabyaaladii iyo wixii xagga problemkii yaalla baad moodaa inay xaggan usoo yaro waaridayaan. Imika awooddii aqoontii lagala hortegi lahaana way jirtaa.
Marka adiguna ma waxaad leedahay waxaynu iska sugaynaa dawada intaynu qabyaaladda ka baxayno?
Marka waa ka baxay.
Qabyaaladda Soomaali baynu waddan ka bixnay, baasha waa laga dhashay. Iminka markaa in gobolkii gobolladii dalka qayb ka mid ah waxaynu la sugnaa intaynu dawoobeyn ee qabyaaladu dhimanayso, xaggeena ku dhimanayso. Soo waxaad haysaa waddo kaloo la mari karoo leedahay saasaa lagu soo dhamaystiri karay waqti dhow?
May, waddo kale oo imika lagu dhamaystiri karaa intuu inanka Laascaano jooga uu taagan yahay, wiilka Xudun degan ayaa wax ii ah ama jooga Boosaaso ee aanu lahayn ka Boorama ayaanu walaalanahay. Waxa weeye waa ideology. Imika Soomaalidu waxay maraysaa geligii nabadgelyada Soomaalidu degto process bay imika maraysaa. 100, 200 oo sannadood ka hor la magacaawo joogaayo gobollay u kala fadhiyeen qabaa'ilo. Marka anigu waxaan ku leeyahay dowladnimadan aad raadinaysa iyo nidaamkan aad imika aad lahayd dowlad bay noqonayaan, yacni haadkeedii iyo raadkeedii ma hayaan, dowlado shisheeyana way ka faa'iidaysteen. Marka halkaasaa lagu haynayaa, innagana halkaasaa laynagu haynayaa, ma fahamtid?
Waa iyagana waa iyagana cid baa haysta, iyaguna waa la sii haya, iyaguna iyaga lagu maran, iyagana waa lagu maran yahay, halkaasaa la isla fadhiya baad leedahay.
Marka anigu 50 sannadood ya anigu waxaan ku leeyahay 30 sannadoodba imika qaadatay, soo maaha in ay iyaguna wanaag international community haddii uu yahay dowladnimadu ictiraaf iyo nidaam uu sameeyo. Xasan Sheekh caawa waxaa aqoonsan in ka badan 170 dowladood. Magaaladiisii uu deganaa ayaa habeen walba weeraro argagixisa ay ka dhacayaan. Gobolladii iyo maamuladii ay wax isku darsadeen bay kala dhaqaaqeen. Marka waxa weeyaan waxaan ku leeyahay waa la isla degay, iyagana international community uu si gaar ula degay, innagana wuuna aqoonsan waayo wixii aanu qabsanay buu inala degay. Marka waxaa halkaa aad ka arkaysaa waxa noolaanaya oo keliya ka safarfaalaya waa ka isku tashada sida Somaliland ay samaysay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya aad bay u dheer tahay inay godka ay ku jirto ay ka soo baxdo.
Waay, haddii sidaa lagu goonaadaan, adigana faa'iida kuguma jirta dee. Waa qolo ninkaad la hadli lahayd ee ganacsiga siyaasadeed ka dhexeeyey. Dee dhakhtar ku yaalla waa patient, marka adna patientkaas badaa waad sugaysaa ilaa intuu caafimaad. Ma fahmaysaa? Taa lafteeda la khasaaro.
Waa halkii wadaniyo ladagu ma maqashay ladagu?
Waaba la degudi wey, xaqiiq wey, waa la degudi.
Ha, iyaguna ladagu bay ku jiraan oo international community waxba uma ogola. War one day baa lagaga saari lahaa ciidamadan. Mar keliya ayaa ciidamada AMISOM ee maanta Muqdisho jooga hal weerar oo ay ka qayb qaateen ma jirto. Waxaana lagu leeyahay ciidamo tababaran oo lasoo tababaray. Nimankii shalay magaalooyinka laga saaray durbaba guerrilla war bay bilaabeen oo ciyaartii waxa weeyaan haddunbay mataqaanaa aad moodaa jaantii inay isla heleen. Marka waxaad garanaysaa meeshan iyagana dowladnimadii waa laga ilaalinayaa in ay stable noqdaan, innagana waxaa la leeyahay halkaa iyagana ha lagu hayo oo stablekooda hay ka ahaadaan. Marka innagu waxaynu faa'iidnay inanka 25 sannadood ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, berrito waa shirbu iska noqonaya horta nabadgelyo ku noolaa soomaad garan. Marka wax aynu adduunkuna waxba maanta oo maalin dhow Addis Ababa ka soo noqday. Mar Hargeysa ayaa teknolojiyada wax walba kaga horumarsan. Maanta halkaynu taagana waa meel aad u fiican, laakiin adduunku inala degay oo aqoonsigii buu lagala degay, iyagana stablekii baa lagala degay. Marka waa qaran lala degay oo laba qaran oo lala degay baana halka ku arkaa arag weeraro.
Waayo cidda kula degaysaa waxa weeye soo waa reer galbeed, waa qolooyinkan aynu la joogno. Laakiin soo ma ogid oo maskaxda kuma haysid in waxa weeye qolooyinkii burburiyey Libiya ee reer galbeed ahaa ee weliba jabhaddana ku dhex samaystay, ninkii Xaftar loo odhan jiray, markii dambe Ruushka ku wareejiyey, in Ilaahay usoo diray Turki oo uu dowladdii badbaadiyey, oo maanta aad arkaysa Libiya jihadii caadiga ee dowladnimada inay qaaday. Ma laga yaabaa berri Turkigaasoo kale intuu yimaado waxa weeye inay Ingiriis iyo Maraykan bis ka tegi doonaan? Danaha waaweyn ee ka dhexeeya ayaa ka badan oo caalamku siyaabo kalebaa loo wada xisaabtamaa. Marka ma laga yaaba inuu Turkiga kale intuu yimaado state rasmi oo shaqaynayo waxa weye kala shaqayn karo sida Libiya oo kale? Soo wax dhici kara maaha.
Erdogan waa nin waxa weeye madaxweynaha Turkiga, ambitionkiisuna wuu sarreeyaa, walow hadda uu da' yahay oo laga yaabo sanadka dambeba inuu iska dhinto. Generaal baa iman kara Maraykan oo Maraykanka aaminsan oo wax baaba aaminsanayn. Marka ma jirto garantiin haysta in uu sii fadhiyayo. Marka Erdoganna waaba iska odayga ah oo raqaya ah.
Dadkii oo dhan may
Marka
dadkii oo dhan may
xaaladdu markaa waxay noqonaysaa Erdogan ma haysto mandate uu sii noolaanayo. Waxaaba iminka Maraykankiiba ka shaqaysanaya oo niman generaalada jiro ciidanka cirka oo CIA da oo maalinta dhaweyta sameeyey inqilaabka mataqaana, isaga iminka Ruushkii buu la socdaa. Dowlado kale oo iminka tugtug madaxweyne maba jiraan adduunyada oo ama Muslim ah oo Soomaaliya odhanaya maanta waa wax rablaan oo adduunka jihaad kaluu qaatay oo nin walbaba nafta nabiga ummadda. Ciidamadii Ruushka laga yaabaa oo hadda ku hanjabay adduunkaba inaynu sii jirayna lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa inuu Putin inoo qaybiyo baalkii nuclearka. Marka adduunkan lama saadaalin karo. Turkigu hadduu Libiya dhisay, waabu joogay oo uu dhisi lahayo, waanu isku talagalay. Laakiin waxaa jira qolo kaloo iyaguna la dagu ah. Marka lugaha la hayaa, iyagana lugaha laynoo hayaayo dowladnimadoodii ay nagu noqon lahayn bel hore dowlad aynoo dowladayn lahaayeen. Iminkana marxalad kalaabay galeenoo nimankii reer Muqdisho waxaanay taagan yihiin ba sidii odaygii Jabuuti baa ka dhaadhiciyo xukunka inaa wareejistaan maba ahaba. Marka ciyaartu waxa weeye inagii Puntland inaan ka heshiino oo aynu nabadgelyo ku wada noolaanaabay khatar noqonaysaaba.
Markaa waxaad leedahay qoladii Hawiye ayaa meesha iska fadhiyayso, iyaguna way naga sii hooseynayaan oo waxa laga halkaas baynu iska wada fadhiyeen, labada dhinac ayana waxba soo kordhi.
Arweero de waad aragtaa nimankii maanta Somaliland farahay ka qaadeen oo xataa waxay yidhaahdeen arrinta xaggaa ka socotaa raggaasi u taallaa. Waxaad arkaysay Indhacad oo hadlay oo isaguna yiri nimankaas xaq bay u leeyihin. Marka way ka quusteen xaggan. Marka waxay leeyihiin bal ummaddan Hawiye yaan la baabi'inina, aynu xukunka ku yito'no oo imika Cumar Geellaa dee imika waa kii gabadh inana siiyey, ma ogtahay? Marka waxaa imanaysaa Xasan Sheekh inuu inta uu ka gaboobayo xoogaa horta 15 sano oo intuu yar dhiigaysanayo. Marka nimankii iminka waa soo jeesteen, midnimadii iyo wixii laisku khaldi jiray way fahmeen. Geopolitics kale iminka Somaliland anigu waxaan ku leeyahay 30-kaa sanadihii jirtay jihada iminka ciyaartii Soomaaliya ay qaaday baaba mataqaanaa soo dhaweynaysa. Aqoonsi habeenaga raaga hadduu doono ee xoogaa Wareer badan baynu ka raysanaynaa. Intanna waa qayb ka mida rag baa dee waddanka kula leh. Iminka reerka Puntland iyo Jubbaland iyo maanta waxay arkeen Xasan Sheekh iyo reerkii reer Muqdisho sida u tashadeen. Marka iyaguna waxay leeyihiin bal baawarkii reernimo in yar fidiya meeshay la tagtaba. Waad aragtay Ethiopia geopoliticskiisu isbedelo, ciidamadii Liyu Booliiska hawada laga saaraya, oo waxaa laga yaabaa Oromadu in ay ilaa Wajaalaba ay timaado.